Boqolaal dakaneeyo wixii daqara aan qabay ama dood qarsoonayd odayaal daweeyo. Dalka waxa mideeyey, dadkaygana israacshay, naga dhigay uliyo diir iyo daris walaala, ducaa dooda weeya. Iyo haddee dulla iyo haddee wixii daan la soo maray gurtidaa dawayso dabka hura bakti, Allahayow hanaga dumin. Dabka hura bakti, Allahayow hanaga dumin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijkan ayaanu ku soo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Biixi Yuunis, oo xog warran siiyey fadhigii maanta ee xildhibaanada golaha guurtida, oo uu kaga warramay shaqada uu qaranka mas-uulka uga tahay wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo xildhibaanada qaar ay u soo jeediyeen su'aalo ku tacalluqa shaqada wasaaradda arrimaha dibadda, halka qaar kale ay u soo jeediyeen talooyin ay ku huga tusaaleynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa adeegga wasaaradda arrimaha dibaddu ay bulshada ra'yidkaa mas-uulka uga tahay. Idilhaantiinba barnaamijkan daawasho wacan oo wanaagsan.
Gebi ahaantiin si xoogle ayaan idiin salaamayaa, waxaanaan idinku mahadnaqayaa inaad maanta igu marti qaadeen maalintii igu horrayseen soo galo golahan inaan idinla kulmo. Aad iyo aadna ugu mahadnaqo inaa ay siisaan fursadda aan de idinku barto, idinla hadlo, idina ay weydiisaan su'aala waxaa la yaalo wixii aad ka qabtaan wasaaradda khaarajiga. Sidaa ula socotaan, iminka wasaaradda waxaan joogaa wax 2 bilood meelahaasa. Inaan hawsha wasaaradda khaarajiga iyo arrimaha international cooperationka aan ka shaqeeyo, kana waxna ka qabto, ummaddana u shaqeeyo. Markii laygu magacaabay waan imid, waan aqbalay, waana ku faraxsanahay maanta inaan ummaddii aan ka dhashay u shaqaynayo. Ilaahayna waxaan ka baryaa hawshaa culus ee laygu aaminay inuu ila qabto. Wasaaradda khaarajigu sidaa ula socotaan iminka muddo badan bay soo jirtay, wasaare fara badan ayaa iga soo horraysay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa rag iyo dumar iga horreeyey hawshii ay soo qabteen oo anna la iga filayana halkii la soo gaarsiiyey ka sii qaado. Marka horta awalan waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda iyo guurtida, baarlamaanka iyo dadkii shacbiga reer Somaliland ee hawshaa soo qabtay iyo wasaaradii ka soo shaqaysay wasaaradda ee xilka ka soo qabatay, oo aan mahadnaq gaar ayana siinayo hawsha halkay soo gaarsiiyeen. Wasaaradda khaarijigu sida ula socotaan ama aniga igu muuqato waxa weeye wejigii ama muraayadii ummadda, waa halkii ummadda caalamku inaga eegaysay. Anigu saa ula socotaan imika 40 sano in ku dhow baan u shaqaynaya hay-adaha caalamka ee waaweyn. Khibradeeduna xaggaasay u badan tahay arrimaha dibadda. Marka waxaan u arkaa inay tahay wejigii laynaga arkayey. Hawsha inoo taallaa ee wasaaradayda taalla ee loo baahan yahay inaynu iska wada taashanaana waa hawl badan. Mahad waxaa le Ilaahay awalan iyo idinka oo gebi ahaantiin ku dadaalay khaasatan inay nabaddu sugnaato. Nabaddu waxa weeye rukunka ugu weyn ee wasaaradda khaarijiga wax ku shaqayso. Nabaddu waxa weeye muhiimiyadda ugu weyn oo haddaan dee nabadi jirin meel la gaarayaa ma jirto. Khaasatan waxaan qabaa kaalintaa ka buuxiseen idinkoo odayaashii ummadda ah inaynu nabaddeenna sugan xejisanno waxa weeye rukunka ugu weyn ee wasaaradda khaarijiga. Wasaaradda khaarijiga waxa kale oo iigu muuqataa in ay hawsheeda kale wayana weyni ay tahay horumarka. Haddaan dhaqaale iyo horumar iyo maaragtay shaqo abuuris iyo caalamkood dee loo baryo tago oo danteena iyo xuquuqdeena la raadiyo ayna jirin, taa qudhideena meel gaari mayno. Waxaa kale oo muhiim ah in aynu ku dadaallo In sidii loo heli lahaa ictiraafka aynu u ahaan lahayn waddan la soo noqday xorriyaddiisii oo gaar u taagan oo beesha caalamka ka mid ah na ay tahay howlaha waaweyn ay sugayaan. Aduu saddexdaa arrimood ee waaweyn ayaan ku soo koobi karaa xilka ugu weyn ee mas-uuliyadda saaran wasiirka khaarajiga, in uu idinla shaqeeyo idinka oo nabxii nabada iyo bulshada iyo loo ilaashan lahaa nabadgelyadeenna oo idinku rukunkii ugu weynaa ka tihiin, in aan dhaqaalo raadiyo oo aan albaab dheer iyo albaab iyo geed gaabanba u fulo oon meeshan dhaqaalo keeno. Waayo haddii aan dhaqaale jirin oon dadkii shaqo haynsan oo aan wax kala socon, dee dhibaatadeeda leedaho, tahriib bay leedaho, violence waxa iman kara, rabshado. Marka in dadkii khaasta dhallinyaradii wax lala raadiyo, mashaariic iyo projects la raadiyo, iyo inaynu ictiraafkeedii raadsano. Waddanku waa waddan khaniya, si aniga aan ogahay ama dee dadka wax qoraa ka qoraan, batrool leh, macdan leh, beera leh, webiya leh, bada leh. Marka Ilaahay khaniimadda faraha badan uu ina siiyey sidii aanu wax uga qabsan lahayn, waxna ugu qaban lahayn dadkeeda, falowgeed la qabto. Waxyaabaha ugu waaweyn marka aanu dee ka shaqeyna waxa weeye si resourceska ama khaniimadda ama Ilaahay maaragtay waxa ina siiyey aynu wax ugu qaban lahayn oo aynu ula soo bixi lahayn oo shaqo abuur loo samayn lahaa oo dadku kala dhaqaaqi lahaayeen. Tan ictiraafka waxa ugu muhiimsan aniga say ugu muuqato, awalan dee horta inaan inaku is-ictiraafno oo nabaddeenna ilaashanno oo inaku ku yar iyo ku weyn meel uga soo wada jeesanno mabaadi'deenna aynu qabno inay tahay xaq aynu leenahay gooni isu taaggeen. Waynu wada soconnaa, dee taariikhdii geli maayo, dad xoraynu ahayn, dowlad jirtaynu ahayn, dowlad ictiraaf haysa baynu ahayn. Inakoo soco labadeena gacmood ku soconaynu ku biiray walaaladeenna Xamar. Waxaynu gaadhnay heer aynu nidhaahno Xamar dad walaalahayaa weeye, jaarnimaa naga dhaxaysa, walaaltinimaa naga dhaxaysa, laakiin waxaanu doonaynaa oo mabda'iyan aanu goosannay laba wadan oo walaalaa oo jaara oo madax bannaan oo labaduba gaar isu taagayana wixii la istaraya cooperation aanu ka wada shaqayno. Waxaad la socotaan inay iminka wada hadalla bilaabmeen, dhowr goor la wada hadlay, dhowrkaa goor lagu wada hadlay Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo Turkiga. Wada hadalladaasi waxaan u arkaa anigu inay fiican tahay, waayo markii ugu horreysay ee inakoo siman oo platform aynu ku sidnaano laba waddan oo ishor fadhiya ayayna siisay innaka. Hase yeeshee siday ugu muuqato wax degdegahoo ka socdaa ma jiro xaggooda. Ayagana dantooda waxay ku jirtaa cagtoo jiidaan, inana danteennu waxay ku jirtaa wax degdega in wixii loo galo. Mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran waxa weeye inaan waxaan sidii loo dhaqaajin lahaa ee haddii dowladda Turkigu oo walaaladeena oo waddan muslina ah oo waddan aanu sharaf iyo wanaag dee naga dhexeeya ay tahay oo inoona qabtay platformka aynu ku wada hadallo, sidii aynu ugu sheegi lahayn waxaan dhaqaajiskeedu inuu muhiim yahay. Hadday ka fursan weydana in beelo kale ama hay-ado kale ama dad kale soo galaan oo wada hadalladii socdaan. Waayo sida igu muuqato aniga shakhsiyan waxa weeye walaaladeennan Muqdisho meel kasta waxay leeyihiin wada hadalladii si fiican bay u socdaan, waan ku caloolsannahay, waananu ku soo dabaalaynaa inaanu isu nimaadno. Marka war khalada oo runtii aan jirin ayay meelo badan ka bixinayaan oo aananu annaku ogolay in warkaasi wax ka jiro. Waayo qadiyadda Somaliland waa mid aynu hore u goosannay, waa mid muqadasoo qof kastaaba meel ka joogo, waa mid aanu ogolahay goonisutaagayga inuu wax xaqiiqo ah oo aanu rabno oo aanu gaarno ay tahay. Taa awgeed ma oggolaan karo in war khaldan dadka la siiyo oo aad mooddo in warar caynkaasoo fara badan ka soo baxayaan xaggooda. Of course heshiisyadii ka dhex dhacay labada waddan waxaa ka mid ahaa inaan war khaldan layska sheegin, inaan meelaha layska caayin. Waxaanu filaynaa inay haddii Ilaahay yidhahdo bisha soo socota shirkii kale uu Turkiga ka dhaco. Waxaanu ku goosannay inaanu si fiican isu sii diyaarino, inaanu annakoo habaysan oo si diyaara ah oo dee waxaanu u soconno aanu ka wada hadallo, khaasatan la dhex galo arrimaha waaweyn ee substantiveka ah. Waa iminka iska dulxaarisuun bay ahayd maaragtay wixii hore laga wada hadlayay, laakiin la gudagalo sidii walaaltinimada lahayd ee aanu u kala socon lahayn iyo sidii loo kala ambabixi lahaa ee walaaltinima jirto oon cadaawada jirin, ee laba wadan oo jaara sida inankii Jabuuti, sida inankii Etoobiya ay noqotay inankii Xamarna laba wadan oo walaalo xora. Marka run ahaantii shaqada ugu weynee noo taallaa Waa taa. Tan safaradii aan u baxay haddaan in yaroo briefingeedii ka sameeyo, waxaad la socotaan inaan maandhowto tegey waddankan Ingiriiska. Markii hore Imaaraadkaanu tagnay, waxaana laga soo casuumay shirkii piracyga. Marka waxaanu goosanay, walow madaxweynaha la soo casuumay, haddii aananu labo madaxweyne oo siman aananu ahaanayn inaananu tegin. Waxaa kaloona laga soo casuumay Brussels, waxaana yidhahdaan New Dealka. New Dealka aad baan uga shaqeeyey, laba goor baanu tagnay, Nairobi aan tegey, wasiirka planning iyo aniga aad uga shaqaynay. Waxaanu ku dadaalay inaanu hay-adihii caalamka u soo bandhigno inaanu nahay waddan dee iminka ilaa dhowr iyo 20 sano jiray oo halkii Xamar maraysa iyo annagu aanu kala gedisannahay, development stageka aanu maraynaa uu meel sare yahay. Ayagu iminka dadkii maleeshiyada hubka laga dejinaya iyo maxaan ku idhaahdaa elections waxaa wadaan, anna waxaanu ka soo gudubnay. Marka aan dee mid meel waxaan weel noogu wada ridi karin inaan rabno in laba arrin oo kala gedisan iyo laba barnaamij oo kala gedisan waanu ku qancinay. Aad baana loogu qasbay inaanu nimaadno. Waxaan ayana goosanay aanaanu tegin haddii aananu ahayn xubin la mida Xamar. Marka waxaanu isla garannay oo Ilaahay noogu gacan qabtay, ayana ay naga gargarowsadeen in wixii Somaliland lahayd gaar loo siiyo, oo waxaanay yidhaahdaan special arrangements ayaanu ku qasabnay. Ilaa habeenkii ugu dambeynay waan la shaqaynaynay. Marka taasina Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Marka iminka follow upkeeda iyo dhaqaalaha iyo mashaariicda iyo de waxaanu qoranay inaanu dabagallo ayaanu hawsheedii gelina. Oo markaa taasina waxay ahayd arrin actual aad u culus oon aanu aaminsanay aanu kusoo guulaysanay, Ilaahayna nala qabtay, caalamkiina nala gartay inaanu leenahay war waanu kala fognahay, mana sinin xaggii dhaqaalaha iyo xanjada xaggii horumarka. Oo waxaanu leenahay national development plan vision baanu samaysanay, horumar xoog laanu gaarnay. Ayana iminkay ka soo baxayaan burbur oo aan la hubin weli, hase yeeshee laba meelood noo kala sameeya. Ta kale ee waxaa dhacday, sidaa ula socotaan, sharikadan Genel la yidhaa ee batroolka qoda ayaa waxay goosatay si degdega, annakoo Dubay fadhina, in ay yidhaahdaan waanu ka baxaynaa. Marka waxaa lay xil saaray inaan tago oo aan liidgarayo mission tegaya Ingiriiska la soo garabtama. Arrinkaa waxay ku saameeyeen security. Securityguna waxa weeye, bay yidhaahdeen, nabadgelyo darra ka taagan meesha, dad waraaqa noo soo qoro nahajabaya, dadna maaragtay qoryo noola yimid, waxyaaba caynkaas. Aduu aad baanu arrinkii uga hadalay. Aniguna markaan joogi jiray Daarfuur waxaan ka madaxaa securityga waddanka oo dhan, markaa khibrad baanu leeyahay. Markaa runtii may marin habihii sharciga ahaa ee hay-ad caalamihii uga bixi lahayd, waayo mas-uuliyadda ugu weynee nabadgelyada ajnabi kastoo magaalada jooga saaran waa mas-uuliyad ummaddu leedahay. Dowladda iyo xukuumadda Somaliland bay marka hore saarantay, ayana security managementkoodii xooda way samaysan karaan. Hase yeeshee od waxaa noo caddaatay inaan waxaan maaragtay maalaha dee security ahayn. Waxaase markaa muhiim ii noqotay anigii wasiirkii macdanta oo ila socday inaanu ku qancinno inaanu maaragtay ay joogaan oo aanu sidii aanu u wada shaqayn lahayn aanu falowgeed qabanno, aanan isku giijin arrinkan ay keeneen ee nabadgelyada ah, ee aanu ku qanciyo waxa la yaala wixii goldoloolo ah ee aragteen ee leenu leenahay waanu saxaynaa, annakaana mas-uuliyadda qaadaynaa, annakaana group qoranaynaa, meesha soo eegaynaa. Haddii askartaydan SPU-du ama rasaasteedu yar tahay ama trainingkoodu yar yahay ama dee meelihii wax naga yara doldoloolaan, waxaanu ballan ka soo qaaday inaanu annaku buuxinno. Waxaanu soo qorannay team security oo Ingiriis ah oo ayagana ku kalsoon yihiin, annana aanu ku kalsoonahay. Way joogaan raggii Burco, way tageen, halkay nala joogaan, hay-adaha nabadgelyadoo dhan bay arkeen, report bay qori doonaan insha Allah. Laakiin runtii xaqiiqadu waxa weeye wax nabadgelyo ku suganoo weyn inaanay jirin. Waxyaabaha yaryar ee ay tabanayaanna waxaanu diyaar u nahay inaanu buuxin karno inay tahay. Maxaa haddaba muhiima? Waxaa muhiima, batroolkani waa ila dhaqaale oo waxaynu u baahannahay inay dadku shaqeeyaan oo kala miirmaan oo wax qabsadaan oo aynu meel sare gaadhno ayaa muhiima. Marka inaynu ilaashanno nabaddeenna, dhallinyaradeenna kacsan ay fahmaan oo aynu u sharxno in dee waxay ummaddii indhaheedii taho aynu waxaynu ka wada dhargi doonno tahay ee aanay inaga didin, in dadkii laftoodii xaggayga aanu wacyigeli xoogle la geliyo oo sharikaddan waxay qabanayso iyo waxay tahay iyo maamulkeeda iyo hawsheeda loo wada sinaado oo aanu hawshaana galno. Hawshaasi markaa way socotaa. Nimankii haddii lahayna beritay noqonayaan.
Ayagoo reportkoodii dhameeyey, waxaananu filaynaa inuu reportkaasi wax khayr ka soo baxo, annana goldaloolada jirta aanu hawsheeda galno. Waxaa kaloo aan soo maray Etoobiya. Waxa aan u tagnay inaan arrinkii dawladda ayana aan kala soo hadalno dowladda Etoobiya. Etoobiya lafteedu ayadana security-ga ayay ka cabatay. Ethiopian Airlines waxay tiri security-ga airportku ma sugna, runtiina ma sugna, oo dee waxaynu indhahaas ka tirna maaha. Innaka qudhideena wixii nala habboon hawshii inoo taala waa inaynu qabannaa. Waxay leeyihiin dee waxa arigii baa dhex maraya, diinkii baa maraya, gaariyaa dhex maraya, khatar bay ku jirtaa. Marka waxaanu ballan ka qaadnay inaanu dayrkii tower guards askartu istaagto ka eegto, inaanu meeshii nabadgelyadii sugno airportka oo aanu cabasho yeelano. Wixii dee innaka laynaga sugayo inana aynanu dee indhaha ka qarsan, khaladaadkeenna ogolaano oo wixii khalada aynu saxno. Waxaanu isugu yeedhay markaa hay-adihii nabadgelyada, booliiskii, securitygii, militarigii, wasiirkii dayuuradda, wasiirkii daakhiliga, in si degdega hawshaa ay u fuliyaan. Hawshaasina way socotaa, si dhaqsaana waanu dhammaynaynaa. Waxaanu markaa isla garanayna dowladdii hawsheedii bilowdo, waananu la soconnay. Dadka qaar baa yidhahda mala way soo kiraysan maalinta hore, maanu soo kiraysan, laakiin way timid, ilaa iminkana way socotaa, maalin kastana way timaada, ilaa idankeedna way inoo socon doontaa. Waa maxay qiimaha inoogu fadhida? Waxay inoogu fadhidaa waa dowlad weyn oo nujaara aynu nahay, falaagii Ethiopian Airlines sidata. Markaa walow dowlado badan oo kaleba yimaadaan, hase yeeshee waa waddan aynu jaar nahay. Cilaaqaadka aynaga dhexeeyey inankii Itoobiyana waa cilaaqaadka waddan ahaan kuwa ugu waaweyn, ama haddaanu ka ugu weyn ba ahayn. Waa cilaaqaad aanu rabnay inaanu xoojinno oonu maaragtay xoogaysto oo aynu aad iyo aad nimanka aynu jaarka nahay waxyaabo badan wada qabsano. Waxaan la kulmay oo kale wasiirka khaarijiga, isla markaana deputy prime ministerka dowladda Etoobiya. 10 bilood buu ahaa markii ugu horreysay aanu la kulannaba ahay dowladda Somaliland. Waxaanu ballan ka qaadnay inaanu aanay sidan ku joogto, inaanu bil kasta ama lixdii wiligba aanu is aragno. Waxyaabo badan baanu ka wada hadalnay, nabadgelyada, jaarnimada, waxtarkooda. Waa waddan aanu aad iyo aad cilaaqaad weyn la leenahay. Sida waxaa naloo soo dhoweeyey madaxda si xoog leh oo aan xad lahayn baa naloo soo dhoweeyaa. Baasaboorkeena ictiraafaan, safaarad bay halkan ku leeyihiin, inanku halkaasaynu ku leenahay. Waa waddan runtii dee business badan inaga dhex socdo, walaalti badanna inay naga dhexayso. Markaa wasiiralkhaarijiga si fiican oo fiican buu noola shaqeeyey. Habeennimadii buu soo wacay dowladdii, caawa beritaad raacaysaa buu yidhi. Si fiican buu noo soo dhoweeyey, waanaan u sharaxnay halkay marayso annaka iyo wadahadalkayaga walaaladayada Xamar. Waxaananu ku goobaabinay wararka la siinayee ah Somaliland way soo socoteen inaan waxba ka jirin, inaanu weli qabno inaanu isutaagayga uu muqadas yahay, anaanu rabno inaanu isu taagno gaar oonu walaaladayda jaar ahaano, oo wararkan loo sheegaya inaan waxba ka jirin. Si fiican buu nooga garowsaday. Waxaanu xoojin doonaa insha Allah cilaaqaadka annakii naga dhexeeya Itoobiyaanka. Markaa waxaan qabaa in ay tahay waddan inaynu cilaaqaad xoogla la yeelana tahay, sii kobcinno, aad iyo aad maaragtay ula shaqayno. Waxyaabaha aan maaragtay ay naga soo ballan qaadan waxaa ka mida inay scholarshipyo badan inay siiyaan, inay waxnala qabtaan, training ama military noqoto ama police noqoto ama askar noqoto ama ay arday jaamacadeed noqoto, inay waxaasoo dhan diyaar inoola yihiin. Insha Allah waxaan ku tala jira, hadduu Ilaahay la qabto, inaan safaaradda inoogu taalla Addis Ababa aan aad iyo aad u xoojiyo oo aan shaqaalo kale ku biiriyo, qaar nabad sugidda, qaar tacliinta qaabilsan, inaan maaragtay si adag aanu halkaa u xoojino. Waxaan u malaynayaa malaa intaan halkaa ku joojiyo in aan su'aala wixii aa qabtaan aad weydiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin aad dhegaysateen. Su'aal aliyaala su'aasha doontaan weydiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ama bacdu, wixii la odhan lahaa wuu dhameeyey, waa neef yaqaana. Laba midhuun baan su'aasha su'aalayaa kooban. Awalka adigu iyo kii hore eed beddeshay iyo xukuumaddu oo sidaa u shaqaynaysaa waa mahadsanta. Ama bacdu, waxaan ku su'aalayaa innaga iyo koonfur caawimada tii Ilaahay waa haysanaa, ta bini aadamku ina siisiiya Ma inoo kala go'day mise waa xidhiidh bay leedahay oo taasay soo maraysaa, Soomaaliyay soo maraysaa? Waa mid. Su-aashayda kale, waxaan maqlay wafdi waa u baxaysaan, ma Turkigaa ma idinkaa dalbay oo xukuumaddaa dalabtay mise isagaa inala casumay?
Baad u mahadsan tahay, Xaashi Cabdi, sida diiranaad ii soo dhoweysay oran oo inu soo aragnay. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Labada su'aalood ee aad i weydiisay ee ah dhaqaalaha ma Xamar baa laynoo soo marinayaa mise waa independent, waxa aanu goosannay oo aanu isla afgarannay EU-da in waxeena gaar laynoo siiyo oo aan laynoo soo marin Xamar. Waad la socotaa, Xamar dhibaato fara badan baa ka taagan markay xagga dhaqaalaha noqoto. Waa markii ugu horreysay ee compactka waxaana yidhahdaan iminka loo sameeyey Soomaaliya. Innaka waxyaabo badanoo hora inuu hore inoogu imanayay, hase yeeshee waxaa la leeyahay New Dealka waxa layna siinayo iyo mashaariicdeennu gaar baa laynoo siinayaa. Waa xil innaka inoo yaalla qudhideena inaanu si fiican u maamullo, xilkaa qaadanno, si fiican ula soconno oo aynu waxeenna dee si sharafti leh oo aan loo arkin inay khaladaad ku jiraan aynu ka shaqayno, si waxyaabaha dambe layna siin doonana innaka calaaduu laynoogu soo mariyo. Marka taa waxaa muhiima inaynu la gaadhay in gaar laynoo siiyo waxaan la yidhaha special dealka. Su-aasha labaad ee ah safarkan aanu berito u baxayna Turkiga, miyaa layna soo casuumay mise idinkaa iska tegaya? Waana la soo casuumay, prime ministerkaana soo casuumay. Waxaanu u tegaynaa inaannu la kulanno dowladda Turkiga, inaannu dowladda Turkiga wax weydiisanno. Sidaad ula socoto, dowladda Turkigu innankiiyo Xamar way inoo dhexaysay, sidii laba waddanoo walaala aynula dhaqmaysay oo wadahadalladiiba inoo diyaarisay. Hase yeeshee markay waxtar noqoto, waxtarkoodu Xamar buu badan yahay, ama ha noqoto airport ama mashaariic ama iyagoo tegey ballamo hore inoo soo qaadeen baa jira. Marka waxaanu goosannay inaan wixii dabagallo oonu deenahna haddii dee aad noo siman tihiin, labana waddanoo walaalaanu nahay, dee xaggana aad baa wax loogu shubayaa, annana waxlaan baa nahay, see wixii aanu xaq u lahayn iyo xuquuqdayada dee inay tixgeliyaan inna wax inoo qabtaan. Marka safarkaan u soconnaa waa safar aanu isleenahay dhaqaale iyo mashaariic iyo waxtar siday Xamarba u siinayaan dee inay inana inoo siiyaan aynu falowgeed qabanno. Marka taasaan u soconnaa, Ilaahayna hanala qabto.
Labadii xil ee aad aadka muhiimka u ahaa ee aada uga timi waddankaaga, oo midna African Unionka ahaa, midna United Nationka ahaa, intaasi waa mahadnaqa. Dhowr su-aalood baan doonaya anigu inaan ku weydiiyo. Su-aashayda ugu horreysana waxa weeye, wasaaraddu laba qaybood bay isugu jirta. Qaybi waa arrimaha dibadda, aqoonsina ma hayno, weli maynaan helin, laakiin kii Ilaahay baynu haysanaa. Kii reer Nebi Aadan baa inaga maqan mooyaane, kii Ilaahay waynu haysanaa aqoonsi. Qaybna waa international relationska, xidhiidhka caalamiga. Waxaa hore u dhici jirtay, wasiir, in wasiir weliba meel iska cararo, kontaraad iska soo galo, sida Ganeel oo kale ka dhacday. Waana xilkaagii iyo waajibaadkaagii dastuuriga ahaa international relationska marka lagu leeyahay. Innagoo ka faa'iidaysanayna dhacdadii maalintii dhawey dhacday oo aanu aada ugu hanweynahay, haddii aan Ilaahay noo kaa keenin inay wax naga xumaan lahaayeen, sidee bay suuragal u noqonaysaa in international relationska, heshiisyada caalamiga, adigu intaad saxeexdo, golayaashuna ansixiyaan, kadibna golaha wakiiladuna ansixiyo, golahan guurtida oo xilkiisa iyo waajibaadkiisa dastuuriga ay ka mid tahay ka gacansiinta xukuumadda arrimaha nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha, isaguna uu roolkiisii u qaato? Taasi waa su-aal. Oo markaan kuleeyahay caynkaa waxa weeye, Heshiisyada caalamigaa marka la soo galo, golaha wakiilada la mariyo, golaha guurtiduna uu xilkiisii iyo waajibaadkiisii qabsaday, uu ka horreeyo ee uu advocacykiisii sameeyo, waxaan u qabnaa inay wixii sidii awalba ay u hagaagi jireen u hagaagayaan. Ma kuu qorshaysan tahay, maadaama aad maanta nimankii ka daba tagtay naga cadhowday, in sifihii distooriga ahaa ay maraan si mashruucii uu successful u noqdo? Taasi waa su'aal. Tii hore xaajigaa iga boobay Brussels baan mahadnaqun baan kaaga tilmaamayaa. Anigu waan daawanayey, gabadh baa aada u hadashay. Gabadhaa waan arkayay in adiyo Sacadba ka dhex hadlaysaan. New Deal waxaan leeyahaa waa wax cusub. Halkii bay ka sheegtay, taana waa kaaga mahadnaqayaa. Su-aalahan doonaya inaan ku weydiiyey ahayd oo gabadhaaba tidhi dee wixii aad imika lahayd ee ahayd in Denmark xukuumadda hore wixii wanaagsan ee dowladdu wada istaan baan saartay, laakiin in dhowey safaarad maalin bay noo soo gashay Denmark oo golaha Yurub oo xamar ka keento iyana naga baxaan. Markaa waxaan ku weydiinayaa inay qorshahaas ugu jirto wixii siyaasadda marka xaggiina ku soo dhamaysataan, wixii islaamka ahaa ee wasiiradii hore noo keeni jiray ee ahaa in aan mushaaqadayno waxa aad ku soo wada hadasheen si ay adduunku u arkaan inaynu dad wada soconana, iyana ma kuu qorshaysan? Ta u dambaysay ku weydiinaya waxa weeyaan, wasiiradii mid waliba safaarad ku cararayay, mid walbana safaarad u imanaysay, sidee baad uga joojinaysaa oo wasiirkii khaarijigu intuu safaaradaha la kulmo uu wasaarad walba roolkeedii siinaya? Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane, waanad ku mahadsan tahay maanta aad i ammaantay. Hase yeeshee su'aalaha aad i weydiisay ee ah kala gedisan, ta ugu dambaysaan ku bilaabaya oo ah sidee baad u aragtaa dadkan dee iswada barbar cararaya ee safaarado kastaaba mid wato? Horta aniga sida igu muuqato, madaxweynaha iyo xukuumaddiisana kula taliyey lagana qaatay, waxaa ka mid ah haddaynu horta marka hore ictiraaf doonayno, waa inaynu naku is ictiraafnaa, waa inaynu u dhaqannaa sidii dowladeed, waa inaynu sidaynu u shaqaynayna ana noqotaa sidii dee dowlad u shaqayn jirtay. Waa dhab, wasaaro badan baa iska baxda, marmar wasaaradda khaarijigu ma oga, marmar safiirka jooga xaggaasi ma oga. Horta dhici mayso, mana ogolaanayo inay dhacdo, waayo wasiir kasta oo tegaya inuuna soo maro, wuxuu u tegaya aynu ogaano, safaaradda iyada aanu la sii hadallo, ballamaha loo qabto, laga hor yimaado, la maamuuso, gaadhiyadii loo diyaariyo, VIP-gii loo diyaariyo, oo isagoo brotokoolkii dee madaxnimo iyo waddanku masalaya sita iyo habkeedu u socda inuu ka soo dego, safiirkii dowladdeedii aanu raacno, si aanu hadhowto ula soconno follow upkeedii, oo aana dhicin wasiir ama iska mudhmudhala ama nin iska socda oo meel iska tegaya aana dhicin, aynu isu habayno sidii qarannimo. Waxaan ogolaanayna maaha. Waanan sheegay wareegtana madaxweynahaan u geeyey, waxaanan ku dadaalayaa inaan joojiyo. Idinka laftiinu markaa baxaysaa inaad nala soo socotiisaan ayaan ku daray xisaabta, oo aanadin iska socon, oonu dee idiin sii habayno. Hadduu dee guruub idinka tegayo meel, ballamaha idiin sii qabanno, airportska lagugu maamuso, miidiyaheennu ku sugayo, safiirkii idiin taagan yahay, VIP-gina si oo dee si innakoo dowlad u muuqana aynu ka degno. Iminka maalintii dhaweyteen tegey Abu Dhabi, Ilaahay baa mahadlay, sida lai soo dhoweeyey si xad lamay ahayn, afar saddex gaari, securitygii si dee habaysanoo dowladeed. Nairobi markaan tegay sidaasi leeg, wasiirka qudhidiisu ama dee ninka tegaya inuu qudhidiisu isu habeeyo dee si madaxa oo dee aanu wasiirku isla ku degin meel weyn ku tego, dee dowlad masalayo oo uu dee maarata habaysan yahay. Marka horta run ahaantii taa waa ku dadaalaynaa. Tan ah inuu kolba nin la yimaado oo maaragtay dee mid abtigii ama in adeerkii oo Jarmal jooga ama meel la xidhiidho wadhaha wafdi baa noo soo socdana, wax dhacaya maaha. Wixii waxaynan u habaynaa si dowladnimo iyo si qarannimo iyo si ummadeed oo aynu dee caadaadkii dee dowladuu lahaan jiran ku dhaqannaa. Marka horta taana waajibaadkeedu waa midana saarano, insha Allahu waa ka xilgalaynaa. Gabadhan for example aad carabka ku dhufatay aad bay noola shaqaysay ilaa habeennimadii laga hadlay anoo Addis Ababa joogay, ilaa labadiiba telefoonka igula taagnayd, ayadii ambasadorka EU-du aad bay ila shaqaysay.
In fact, madaxweyne waxaan ku yidhi waa in bilad la siiyaa, ina yaroo fiican weeye. Innaku maynu tegana, waanu goynay, quraac baa layga casumay, waan diidnay. Markaa si fiican bay noola shaqaysay, Ilaahayna ha ka jasaa siiyo, waananu u ognahay runtii, waananu u mahadnaqanaa. Madaxweynuhu ballan wuxuu ka qaaday inaan la kulanto oo aan dee u mahadnaqno, waayo really role adag oo fiican bay qaadatay oo habeen iyo maalin markii laga saaro Somaliland meel yar laga saaro way soo wacaysay. Waxaan la hadlayey ambasadorkii Yuda. Marka qof aad iyo aad noola shaqaysa bay ahayd. Waanu ka warbixinay, haa, miidiyahana runtii waanu u sheegnay. Tan ah mashaariicda internationalka waanu ka wada hadalnay dowladda, waxaananu ku heshiinay wax aliyaalo wixii mashruuc dabadda ka imanaya ee Somaliland soo gelaya inaan wasiir gaari hunu la imanin, hawshaasi aniga ay soo marto kana mas'uulahay, oo hadduu dee wasiirka beeruhu beera keenayo aan la soconno, oo aan anigu mas'uuliyaddeeda haddaan ahay wasiir alkhaarijigii wixii cilaaqaad dabadda ku leh, wixii khayraad dabadda ka imanaya inaan anigu hormoodkeeda ahay. Waayo iminka haddii aynu sharikad batrool casuumayno oo bilmathal sharikadaasi ay leedahay halkana wax ka qodaya, sharikaddii waxay ahayd profilekeedii, taariikhdeedii, innakoo wixii iska soo hubinay sharikaddii inay wasaaradda khaarijigu ka mas'uul noqoto oo ay berito tiraahdo okay, batroolkii baanu ku siinay, maxaad noo qaban, ictiraafkii maxaad ka qabanaysaa, hadduu Maraykan yahay ama Ingiriis yahay ama Turkiya ama cid doona haadee, oo dee leverage ay siisa anigii aan dee ku gorgorto khayraadkaasaanu ku siinay, maxaad ka helaysaa? Marka horta sidii hore wax u socon maayaan. Waxaanan ballan ka qaadayaa in waxa la yaalo wixii mashaariic ee waaweyn ee dhaqaale ama investment ku lug leh, tan aan imika ku socdaana waa taa, in wasaaraddaydu ay hormood ka noqoto, ka shaqayso, aanu sifooyinka shuruucada ee dee dhigteenna la soo maro oo ama wargelintiinna ama baarlamanka ama saxiixiidana aanu kala shaqayno wasaaradda. Marka runtii waa mid aan aaminsanahay inaanu u behave u dhaqanno sidii dowladuhu ahaan jireen oo maaragtay walow ictiraaf aananu hayn, dee waxay naga maqani ma jiro. Waxyaabaha aynu iibinayna waxa ugu weyn institutionskii baa jira, nabaddii baa jirta, doorashooyinkii baa jira, governancekii baa jira, rule of law baa jira, human rightskii baanu leenahay. Marka wixii sifooyinkii dowladda lahaan jirto inaynu ku dhaqannaa oo wixii loo baahan yahay inay dee go'aana gaadhaan baarlamanku ama guurtidu, dee inay halkeedii ay xaqa u lahayd soo marto, insha Allah taana waanu ka shaqaynaynaa. Marka run ahaantii dee kolley hawsha wasaarat alkhaarijigu waa hawl ummadoo dhammi leedahay, waa hawl idinku aa hormoodkoodii tihiin oo odayaasheedii tihiin, waa hawl haddii aan gacanta aanan isla wada qaban qof keligii ma qaban karo, waxba keligii ma qaban karo. Laakiin taageeradiina, dhiirigelintiina, waxtarkiina uu qof kastaaba yahay safiir meel inoo jooga, ama ha noqoto ka dabadda inaga jooga qurba jooga ama ka gudaha jooga, oo meel looga soo wada jeesto, oo qoladan miidiya dhowr goor baan la hadlaya ay rool ka qaataan, qoladan jaraa'idka qortay iyo TV-gu xil weyn baa ka saaran ictiraaf raadinta, oo aynu iska dhaafno cayda iyo meelka dhaca iyo wixii dhaawac inoo geysanaya, oo qudhidoodu walaaladeennan baahda saxaafadda oo aad u mahadsan dhowr goor ku yidhi war waxa inaga sheegtaana xun dee cadowgeennii buu tegayaa, wuuna wiiqayaa. Waa qofku markuu wax qoraya waa inuu ka firaa talo muxuu gaadhsiin karaa dadkaaga iyo ummaddaada iyo shacbigaaga. Markaa wax wanaagsan oonu dadka ku soo jiidano aynu iska qorro, iska iibino, teennan localka ahee maaragtay gudaha ahee iyo aanu kala saarata qarannimada iyo aynu kala saara qabyaaladda, qarannimada meel uga soo wada jeesanno, aynu ka wada shaqayno, oo idinkuna dee odayaasheedii noo tihiin, hormoodkoodii noo tihiin, oo dadkeenna wacyigelinta asaano war waxaanaynu dee isku keennaynu dhabdhabnay maanta meel weyn lahay nala qabto ina gaarsiiya nabad lehe, dhaqaalo lehe, dadkeeniyo habiyo saacad kasta marayso suuqa, inaynu waxayna sii adkaysano, dayna aad noogala shaqaysaan. Hase yeeshee mas'uuliyad wixii naga saaran waa qabanaynaa. Dee kolley 100% sax noqon mayno oo goldoloolo waa yeelanaynaa, laakiin dadka xishoonayna goldoloolada ma nihin in naloo sheego la war halkaa iyo halkaa wax ka hagaaji, wasiir alkhaarijiye meel baa kaa yara qabiya, halkaa wax ka qabo, wax dee ceeba ku jirtaa ma jirto. Waa idin dhegaysanayaa, kuwa kalena waa dhegaysanaynaa. Wixiina inaynu isla wada qabanno oo aynu wax wada qabsi ah oo aynu u simannahay oo dee nin kastaba uu meel uga soo wada jeedo inaynu ka dhigno, oonu qarannimadeenna iyo qowmiyadnimadeenna iyo dadnimadeenna adkaysanno, oo aan inaka lafteena waran inaga bixin qaar odhanayaan maaragtay waa la is haystaa ama tanaa jirta. Wax badan badan baynu qabanay, meel adag baynu soo gaarnay. Waddanno badan oo Afrika ayaan halkan joogin maanta.
Ama Central Africa aad arkaysa la isku haysto, waxa dagaal ka socda. Anu Daafuur baan ka shaqayn jiray, habeenkii keefi bixi kari maysid Suudaan. Waad arkaysaa dhibaatooyinka meelo badan ka taagan. Innaka inooma joogaan peacekeeping askar inay ilaalisaa. Nabad baynu ku joognaa. In nabad sugideenna iyo booliiskeenna la ixtiraamo, traffic markuu joogo laysu taago, aynu dhaqankii iyo qaanuunkii iyo sharcigii ixtiraamno, nabadda iyo wanaagga aynu qabanana lasii kobciyo oonu deemir uga soo wada jeedsano ayaan ku talin lahaa. Idinkaa odayaashayadiya, idinkaa arrinkii iyo aragtidii dheerayd bale, wixii aad nala qaban kartaan ee ama tala ah ama arrina, dee waa mid aanu idinka sugayno, idin jecel lahaana inaad nagula talisaanoo haddaa igu aragtaan goldaloolo la yidhahdo, "Wasiir, halkan iyo halkan waxbaa kaa siixee, hawshan ka soo bax," oo dee aanan ceeb u qaadan oo dee aan weliba kuugu mahadnaqo inaad yaro toosiso. Marka horta wax dhibaataya ma jirto, waanaan wada shaqaynaynaa, waana ku mahadsantihiin. Tahay de horta moogtaad moogtahay dowladdeennuna oo kala tahay, baahideennuna badan tahay. Runtii dhibaato badanay iska taagan tahay markay noqoto arrimaha batroolka iyo howlaha, oo marmarka qaarkood sharikadihii hore waddanka joogi jiray ee xoogga waaweyn lahaa, ama Chevron ama Conoco ama BP ama whatever, ayana ay quwaddoodii leeyihiin meesha annakaa lahaan jiray aan cidiimanin. Xamar laga yaabo inay weli yidhaahdaan, "War maanu kala bixinaha qodinina." Dee qofka inoo yimaado horta inaynu soo dhoweyno waa muhiim, ee intuu riskaa qaatayna waxbaan idiin qodaya. Markaa run ahaantii sharikadana, by the way, waa Ingiriis iyo Turki, Turkigaana u badan. Laakiin dee kolleyba ninkii inagu soo dhiirada ee waxaasoo dhibaato oo taagan yidhaha waxbaan idinla qabanaya, waa soo dhoweynaynaa. Ninkii kale imanaya, ama China ha noqdo ama cid kale ha noqdana, waanu ka daba tegaynaa, noo kaalaynu leenahay. Marka horta inaynu qolo kasta raadinaa waa muhiim weeye. Mas-uuliyadda ugu weynee dibaddu anay saaran tahay, oo in loo eego beel iyo beel iyo dhinac iyo dhinac midna maaha, oo waxaa dee la ii qortay shaqada inaanu shaqada wasaaradda qabto. Hase yeeshee kolleyba dee waa inaynu inclusivity, waa inaynu lagu wada jiraa oo dadku iska wada dhexarka, ama ha noqoto safaaradaha aan qaabilsanahay ama waxyaabo kale ha noqoto, oo caalamku dee wuu og yahay xuduuddii Somaliland ahaan jirtay dee Ingiriiskii inooga tegay. Caalamka oo dhan xuduudahaasaa dee u wada qoran oo dee lagu wada shaqaystaa. Xadkeennu waa mucayan, oo dee qoran ma odhan karo inaku maaragtay Xarshin reer annakaa degan, annakaa Xarshin leh. Markaa qofka dee bilmathal Puntland joogaa ma odhan karo halka annakaa le, meeshan dee calaamadihii caalamku wuu qoran taho, sharcigiina wuu yaallaa. Marka hase yeeshee wixii ama khayraada ama dhaqaala'a ama ictiraafa ama wax wada qabsiya ama shaqo ah, reer Somaliland oo dhan mid baynu wadannahay, waana u simannahay. Hawsha foreignkana dee waxaan filaya aniga faraha layga qaado haddaan ka soo dhalaalona ay ridaan.
Tallaabooyin firfircoon ahoo wanaagsanna waanu kugu aragnaa. Su'aalaha waan soo koobayaa, badankoodiina Cabdilqaadir baa iga boobay. Ta u horreysaa waxaa weeye nimankan reer Koonfur walaalnimada inaanu walaalnahay berigii horena innagaa barray, iminkana innagaa carabka la dhacna walaalnimada. Laakiin iyagoon afgooyo xukumin, gobol ay xukumaan oo qasbayaan bay inoo haystaan, oo walaalnimadeennu aada uma muuqato. Runtii waxaa u eg inay ogaadaan oo ay gartaan nimankaasi hadday walaalnimadii hore inay noogu horreeyeen, waxna ay tirsanayaan, inay yidhaahaan war bal hadda inay walaalnimadii dambe dib ugu soo noqoto oo qalbigoodu soo noqdo, goosigan ay jeclaysteen aan u yeelno inay yidhaahaan. Anigu kama qabo rajooyin badan. Waxaan se ku su'aalayaa, su-aasheeda markaan soo gaabiyo, waxa weeye wadahadallo aynoo bilaabmay, inoona socday, baryahana inay yara hakad galeen baad moodaa. Wadahadalladii wax ballanahoo dhow oo idiin ballansani ma jira? Inkastoo markaynu kulanno iyaguna waxay la noqdaan muxuu baanu ka wada hadlaynay midnimadii Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa, inana waxaynu la soo noqonnaa gooni isutaageennii iyo mowqifkeennii inagoon ka noqonin baanu ayaanu iyaguna soo noqonnay.
Waana inoo go'an tahay taasi, oo waa wax shacbi iyo golayaal iyo mucaarid iyo muxaafid aynu ka simannahay lana og yahay. Maxaa wakti imika ay wadahadalladii bilaabmayaan ma jirtaa oo idin go'an? Taasi waa taa oo ay noo bilaabmaysaa. Ta kale waxa weeye, waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyeen arko isagoo Ban Ki-moon gacanta haysta. Aad iyo aad baan ugu farxay, joornaalka maalin dhawataan ka akhrisanayey. Amal ayuu dadku ku nool yahay, didiilo. Innagu waynu sognay, niyaddeena ka noqon mayno. 100 goor baynu sheegnay, 100 sano hadday nagu qaadanaysa kama noqonayno. Laakiin maxaad amal ka qabtaa xiisaha caalamkii inuu inoo soo yaro dhowaanayo oo wax inoo soo dhodhow yihiin? Ta kalena waa taa.
Si anu ma joogin, laakiin waxaa lagu soo heshiiyey in la isu yimaado 4 bilood dhexdood intay ku xigto. Waxay ku eeg tahay 8da Noofembar haddii la helaa, bilka bacdi. Waa runtaa oo inakunbaa walaalnimadii haynaa, waana fiicanta inaanu hayno, oo inaku dee waxaanu leenahay war aynu jaarnimo iyo wanaag walaaltinimo. Dee kolle jaar kama dooran kartid, qofka jaar kuu noqonayaana dee daa'ima buu jaar kuu yahay. Waddan aynu daynu markaynu kala tagno dee jaar baynu weli ahaanaynaa. Markaa colaad iyo walaaltinimo ayuubaan, colaad ma doona, walaaltinimaan rabnaa. Innakaana inta badan xilka iska saarayna, inta badanna warka beenta u badan ee meel kasta laga leeya way soo socdaan, ayagaa fidiya, ayagoo xaqiiqada dadku og yihiin, oo dee caalamku kama qarsoona, ama ha noqoto United Nationska ama African Union ama beesha caalamka, Xamar dhibta taalla. Oo da waadii arkayo safiir waraaqihiisa u geenaya madaxweynaha, taangi baa lagu sidaa taangiyadana, oo dee nabad ma taallo, madaxweyne aqalkiisii baanu ka bixi karin, oo peacekeepinadii Ugandanka iyo Burundi dadkii baa ilaalinaya. Marka horta dee meel dhibaato badani taallo weeye. Hase yeeshee waxaad moodaa intan dambe in dardar cusub oo dee caalamkii la leeyahay ka baxeen transitionka iyo waa dowlado, laakiin de runtiina waa runtii oo halkeedii bay taalaa. Hase yeeshee wadahadalladeennii waa sida aad u sheegtay, meel badan may gaadhin. One hand we are happy inaan wada hadlayno, laakiin degdegii iyo maaragtay horsocodkii aynu filaynay dee inaanu dhaqso wax inoogu dhammaadaan umay dhicin. Talada noo taalla waxa weeye inaanay sidan wax u socdaana anfacayn. Ayana ay la soo taagan yihiin waa midnimo, anna aan la soo taagannahay xorriyaddii baan soo ceshanoo kale. Hase yeeshee dee xorriyaddaydu waa midaanu hore u haysan jirnay. Markaa run ahaantii inaanu farsamo kale uga wareegno oo walaaladeennan Turkiga laftooda aanu iminka ku qancinno hawshan in la ballaadhiyo, caalamku ogaaday toosidii dee ama South Sudan iyo Sudan dee dadku wada arkayay, ama Serbia Montenegro, ama dee wadannada faraha badan ee aan xadka lahayna maanta kala tegay, se u kala tageen, in si degdega oo dad joogta iyo secretariatkeedii hawsheedii aanu galno. Of course iyagu tanay labada ku caanamaalayaanoo dee dabkeennana si loo baktin lahaa tanna haynoo joogto. Annaguse dad aad iyo aad u degdegsan baanahay, mustacsila, mana sugi karro inaannu muddo sugno kale, inaannu si degdega walaaladayo waxaan u dhaqaaqaan oo ani ayna runta way og yihiin ee sidii aanu wax u wada qabsan lahayn nakoo dad walaalo jaara. Cilaaqaad badan baa la yeelan karaa, waddanno badan baa jira oo qolo kastaaba xor taho, iminka Benelux oo kale ka mid yihiin waddanka la Netherland iyo Belgium iyo Luxembourg. Waa saddex waddan oo yaryaroo walaala, qolo kastaaba waa xor, laakiin waxyaabo badan baa la istagaad ama shaqo ama waxyaabo badan oo dee ka dhaxayn karaa dadkii jira cilaaqaad kale. Sidii cilaaqaadna inooga dhaxayn lahaa oo aanu dee dad walaalo jaaro. Adiga arkay iminka the East African Community-gu waa Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundina way ku soo biireen. Waxaad arkaysaa ECOWAS-ka waa 15 waddan oo West Afrikaana, baasaboorkeeda ku wada dhoofaan, waa lasu xuduudku waa furan yihiin. Waxyaabo badan oo wada qabsan karaa jirta, laakiin dee inaanu kala tagnaa waa muhiim iyo sidii falowgeed loo qaban lahaa. Markaa run ahaantii sida aad u sheegtay, sidii aynu waxaan loo dedejin lahaa, beesha caalamkuna aanu u soo gelin lahayn ayay igu muuqataa. Tan Ban Ki-moonna waad ku mahadsantay, waan u shaqayn jiray. Waxaan ahaa Ban Ki-moon iyo Pingan AU-da ay magacaabay shaqadii dee maaragtay haye ba ahayd. Maalintaan ka soo baxaya waan u mahadnaqay, waanaan u sheegay inaan dalkaygii tegayo, goostayna. Ayada lafteeda halkaa uu weydiiyo xaggee tegaysaa Somaliland, inaan warbaxin badan ka bixinno oo runtii aad laynoma ogee tan qudhideedu xagga maaragtay inaynu de waxaan nahay caalamka u sheegnaa, ama UN ha noqoto ama dabadda noqoto, waa hawl inoo taala. Runtii waxaan qabaa inaanan weli hawl culus ka qaban, laakiin Ilaahay nala qabtay aan farsamada saan caalamka ama UN-ka ama Ban Ki-moon ama Zoom ama dee Islamic ka haysta uu ogaado inaanu dee qadiyadeenna aynu really maynu samaysan isxayeysiis badan oo aynu nafteenna iyo waxayna sheegno, laakiin in caalamka meel kasta iminka u sheegno waa muhiim oo dadku dee ogaadaan waddan jiro, nabadi taalo, oo dee maaragtay waxyaabo badan oo dad kaga dayan karaan oo dowlado badan haysan baynu leenahay, inaynu dee waxayna sheegno oon laga xishoon wixii wanaagaynu qabannay oo caalamkiinu ogaado. I think waa muhiim oo inaanu ka xishoonin oo inaanu isu arkin dad isfaaninaya ee xaqiiqada taala aynu dadka u sheegno layna ogaado. Waad ku mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu hawsha ii fududay ilana qabto. Hawshuna inaynu isugu wada tagnaa waa mid. Baasaboorka iminka sidaad ula socoto, Etoobiya wayna ogolaataa, waynu ku gallaa, waa kaga soo baxnaa. Waa hawl ii taalla inaan meelgeliyo Ilaahay idankeeda oo aan Jabuuti ka bilaabo oo Kenya ku xigto oo aan dee bushgarayo intii aan bushgarayn karo oo laynagu aamino inaynu baasaboorka markaynu bixinayno innaka lafteennu aan dee qof kasta la siina, qof aanu dadka ku qancinno qofka baasaboorka Somaliland sita waa qof aamina, aan rabshad wadin oo annaku aanu soo xulnay. Marka inaan hawshaa galo Ilaahay idankeedna xajka iyo meelo badan aynu ku tagnay, Ilaahayna ila qabtaan doonaya, waana ka shaqaynaya. Ta African Unionka iyo United Nationska iminka wada hadallaa inoo socda, IGAD-ka oo halkan inoogu dhow inaynu weydiisano observer status, inaynu AU-da weydiisano, inaynu UN-ka weydiisano, intaba qorshaha waa noogu jirta. Ilaahayna hanala qabto, mana sahlana, laakiin dadaal inaga wada dhexeeya weeyaanoo midaan keligii qaban kara ma inaynu isugu tagnaa oo isku kay barbar taagtaan oo Ilaahayna aynu barinaa hawshaa inuu inoo fududeeyo. Waa inaynu ku dadaalina, waana qaban doona Ilahay idinkeeda.
Intaa daawadayaal waxaan kusoo afmeerinaa barnaamijkan ka diyaarinay fadhiga xildhibaanada golaha guurtidu ay xog waranka kula yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waa dhinaca sawirqaadido Cabdiraxmaan Saleebaan Caynaana iyo Siciid Jirdahaybe, hagaajinta iskudubaridka barnaamijkan oo Cali Ismaaciil Maxameda iyo aniga oo Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ama dog qarsoonayd odaya daweeyo. Dalka waxa mideeyey, dadkaygana israacshay, naga dhigay uliyo diir iyo daris walaala, ducaadooda weeya. Iyo haddee dulla iyo haddee wixii la soo maray gudida dawayso, dabka hura bakti, Allahayow hanaga dumin. Dabka hura bakti, Allahayow